Gabadhii dambuusa meherkeedu ansixin ee gabadhii hore marna ma furmayso. Walidaalika yufsakhu alcaqdu athaani fawran. Hadduuba xataa mehersaday, waxaa weeyaan halkaasuu ku baaba'ayaa. Gabadhii koobaad baa joogaysa. Maxaa yeelay, walaa yasixu aljamcu baynahumaa abadan. Labadooda ma meher kuma kulmi karaan. Gabadhii hore sabab uu meherkeedu ku baxana meesha ma taalla xagga shareecada. Wa maxfuudun biijmaaci alumma wa mubayinun biaqwaali alfuqahaa'i alarbaca. A'immada afarta asaasay qabaan. Haddaan si boobsiisa aan u soo guuriyo ijmaaca, waxaa soo guuriyey Ibnulmundir, Ibn Cabdilbar, Imaam Annawawi, Ibnu Qudaama, Ibnu Rushdin, Alqurtubi. Sidoo kale Ibnu Mundir markuu ka hadlay wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilm cala annahu laa yajuuzu aljamcu bayna alukhtayn. Culummadu waxay ku ijmaaceen, ayagoo ayadda Qur-aan ka duulaya, in maxaa la yidhahdaa go'an buu leeyahy, laa yucrafu fiihi khilaaf, cid khilaaftayna ma garanayno. Ama a'immada afarta ah, famadhabu alxanafiya qaala fi Durari Almukhtaar, kitaabkaa wuxuu ku leeyahay: yuxramu aljamcu bayna alukhtayn, faina nikaaxa athaaniya falcaqdu baatilun buu yidhi. Hadday dhacdo buu yidhi, meherka dambe waxba kama jiro, waalwalu saxiixun. Meherka hore oo keli a baa shaqayn kara, gabadha hore meherkeedii unbaa sax ah. Madhabu limaamu Maalikiy asna wuxuu leeyahay: aljamcu bayna alukhtayni muxaramun, waman caqada calaa ukhti imra'atihi fasada caqduha. Wuxuu yidhi qofka gabadha uu qabo walaasheed la mehersaday, meherkaas dambe ma ansixin, waxna kama jiraan. Alimaamu Shaafici, madhabu Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fi lmajmuuc raximahu llahu tabaaraka wa tacaala: yuxramu aljamcu bayna alukhtayni iman mu'aqatan. Mu'aqatan waa maxay? Ama hadday ka dhimato wuu guursan karaa, ama hadduu furo wuu guursan karaa buu ka wadaa. Waalcaqdu cala athaaniyati laa yasix. Wuxuu leeyahay meherka qofka dambe maba ansixinba. Annagana Soomaalida waxaan la dhex wareegaynaa, maxaa la yidhahdaa, gabadh hadduu walaasheed ninka la guursado, gabadhii hore way baxday. Say ku baxday? Maxay ku baxday? See meherkaa ku buray? Waxa buriyey meherkaa muxuu yahay? Ka dambaan ansixin dhe oo aan innaba meesha ku jirin. Marka madhab alxanaabila asagana Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay fi lmuqni: annikaaxu alawalu saxiixun, nikaaxa hore ayaa sax ah, wathaani baatilun bilijmac buu yidhi. Meherka dambe waxba kama jiro, waa bug, xabad kama jiro, waana ijmaac muslimiinta. Kaasuu leeyahy. Markaasuu yidhi: altaxriimu huna taxriimun mu'aqat walaysa mu'abadan. Ma aha waxaa midna waxaa lagu magacaabaa weligaaba ma. Gabdhahaas haddii cid garanaysa ay jiraan iyo macal hooyadoodba, social mediaha ka joojiya. Taasi waa talada koowaad. Waxaan fasahaad ahayn meeshaa kama dhalanayo. Waa laba mid weeye, laba siba waa in looga joojiyaa. Hadduu ninku gabadhii hore furay oo ta dambe guursaday, xusuusta cid u guurisayba lama arko. Miyaa la siin lahaa baad u malayn hadduu aabbaheed ka doonan lahaa ama walaalkeed ka doonan lahaa? Waana qudbasirada fasahaadkeedu maanta waxay maraysaa oon in badan ka dignay in maanta gabadh iyo walaasheed qudbasiro lagu kala guursado, ayadoo mid la qaba tii kale qudbasiro la guursado. Ma u malaynaysaa ninkan hadda gabadha hore qabay, waxaan ka soo qaadayaa inuu furay baan ka soo qaadaynaa, inuu furay baanba ka soo qaadaynaa. Ma u malaynaysaa nin walaashaa furay adiga intuu kuu yimaado ku dhaho gabadhii ka yarayd baan rabaa, inaad siin lahayd ma u malaynaysaa? Yaa laa actaqid abadan. Haa, hadday dhimato way dhacdaa soo.